Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa fariin hambalyo ah u diray hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, isagoo sheegay in Ruushku uu si joogta u taageerayo Iiraan, islamarkaana Moscow ay ahaan doonto saaxiib lagu kalsoonaan karo oo ay leedahay Iiraan. Arrintan ayaa timid xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Maraykanku ka carooday taageerada sirdoon oo Ruushku siiyo Iiraan, taa oo gacan ka geysata baa layidhi in la beegsado saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed, Putin wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey oo rasmi oo hambalyo u dira hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Putin ayaa sidoo kale fariintan ku xusay xiriirka dhow ee ula lahaa aabbaha Mujtaba, Cali Khamenei, oo la dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Warar hore ayaa sheegaya in ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff ee Bariga Dhexe uu fariin digniina horey ugu diray Ruushka, isagoo uga digaya inay sii wado taageerada sirdoon ee ay siinayaan Iiraan. Ruushku si rasmi ah arrintaa ugama hadlin, laakiin fariinta Putin ayaa muujinaysa in Ruushku uu weli taageero siin doono Iiraan. Warqadda hambalyada loo diray hogaamiyaha cusub ee Iiraan oo lagu daabacay website-ka ama bogga rasmiga ah ee aqalka madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa lagu bilaabay sidan: "Ku socoto hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullah Sayid Mujtaba Xuseini Khamenei, fadlan aqbal hambalyadan ku saabsan doorashadaada." Putin wuxuu sheegay in Ruushku horey uu ahaa welina ahaan doono lamaane lagu kalsoonaan karo oo ay leedahay Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu kalsooni ku qabo in hogaamiyaha cusub uu sii wadi doono wadadii aabihii, islamarkaana uu midayn doono shacabka Iiraan. Wuxuu intaa ku daray in xilkan cusub uu u baahan yahay geesinimo iyo dadaal badan, gaar ahaana xilligan oo Iiraan ay wajahayso dagaal iyo cadaadis. Putin horey ayuu si adag ugu cambaareeyey dilkii hogaamiyihii hore ee Iiraan, Cali Khamenei, isagoo sheegay in arrintaasi ay jebisay dhammaan xeerarkii sharci iyo anshax. Wuxuu sidoo kale ammaanay xiriirkii dhowaa ee ula lahaa hogaamiyihii hore ee Iiraan. Dhanka kale, Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu si adag uga soo horjeedo in la beegsado hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Arrintan ayaa timid kadib hanjabaado hore oo Israel sheegtay inay ku dili karto qof kasta oo bedela Cali Khamenei. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Joa Chokan, oo Isniintii si jiraayad qabtay, ayaa sheegay Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa, buu yidhi, faragelin kasta oo lagu sameeya arrimaha gudaha dalalka kale, sabab kasta ha loo adeegsadee. Waa in la ixtiraamaa, buu yidhi, madax banaanida Iiraan, ammaankeeda iyo midnimadeeda dhuleed. Afhayeenkan Shiinaha oo hadlay ayaa sidoo kale sheegay in magacaabista Mujtaba Khamenei ay tahay arrin gudaha u gaar ah oo Iiraan ay leedahay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan aragnay wararka la xiriira arrintan. Go'aankan waxaa qaatay Iiraan iyadoo raacaysa dastuurkeeda." Yuri Samonik, oo isna ah madaxa xarunta cilmi baarista Euro Asia, ayaa isna wuxuu sheegay in hadda ay garwaaqsatay Iiraan khaladaadkii hore, sidaa daraaddeedna difaaca cirka iyo sugidda ammaanka hogaamiyaha cusub ay noqon doonaan mudnaanta ugu weyn ee Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in sirdoonka iyo ciidamada Iiraan ay samayn doonaan dadaal kasta oo lagu ilaalinayo badbaadada hogaamiyaha cusub, maadaama xaaladdu ay aad u adag tahay. Warbaahinta Shiinaha ayaa sidoo kale kasoo xigatay khubro Shiinaysa oo sheegay in Iiraan ay u diyaargarowday dagaal dheer si ay u daaliyaan Maraykanka iyo Israel, ugana hor istaagaan inay gaaraan ujeedooyinkooda. Sujihow, oo ah agaasimo ka tirsan macadka daraasaadka ee Shiinaha, ayaa isna sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal daal ah si ay uga hortagto qorshayaasha Maraykanka. Ugu dambeyntiina, khubaro Ruush ah ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu xoogga saari doono xoojinta difaaca cirka iyo ilaalinta hoggaanka cusub.